Goormee ayuu xurnimada helay ama gumaystaa ka baxay dalka Jabuuti?
Bismillaah, waxay qaadatay 27-kii Juun 1977-kii, waxaana ugu horreeyey madaxweynaheedii la dhihi jiray Xasan Guuleed Abtidoon.
Waa jawaab sax ayuu bixiyey. Waa 1977-kii, waana 27-kii Juun. Aad u mahadsan yahay. Waxaan u guddoonsiin doonnaa mid ka mid a hadiyadaha ay ugu tala gashay baqaarka Barwaaq, Cabdiwahaab Muudoy oo ka yahay agaasimaha. Waaya, soo dhowow adeeraaga, soo dhowow. Maxaad leedahay Cabdiwahaab Muudoy iyo baqaarka Barwaaqo 114?
Waxaan haystaa oo gacanta la ii saaray hadiyad qiimaheedu aad u sarreeyo, waxaana maanta hadiyaddaas soo bixiyey oon uga faa'iidaystay su'aal lay weydiiyey. Waxaana mahaddaas iskale Alla ka sokow baqaarka weyn ee Barwaaqa 114 oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Guutaale Miidiya aaduu mahadsan yahay. Guutaale waxaan leeyahay horuu soco.
Kam cadadul ambiyaa aladiina dukuruu fi lqur'aani? Rususha qur'aanka lagu sheegay, E ma 10-a, B ma 25-a, C ma 100-a?
Haddaa isku dayo, walaahi yani biyaan dhihi lahaa.
B oo 25 ah. Aad u mahadsan yahay. Wuxuuna ku guulaystay mid ka mid ah hadiyadda ay ugu tala gashay Barwaaqo Company ama Barwaaqo 14 oo maamulaha ka yahay Cabdiwahaab Muudoy. Maxaa leedahay Barwaaqo 114 iyo Cabdiwahaab Muudoy?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa waa dad macnaha bisha Ramadaan oo haddana barnaamijkan lasii qabanayo, waa macnaha barnaamij fiican waaye. Marka waxaa dhihi lahaa Cabdiwahaab Muude iyo Barwaaqo, maasha Allah, inay sii wadaanaa rajeynaa. Wallaahi Ilaah barakeeyo, soonka maantana Ilaah ka aqbalo.
Aad aad u mahadsantahay. Allah sheeg saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Saxaabigii arkay Masiixu Dajaal, E Abubakar Sidiiq miya, B Tamiim Daari miya, C Cali bin Abi Taalib miya?
Ee Abubakar Sadiiq waay.
Ee Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sadiiq waay.
Waayahay, Canab Haaruun, aaday u mahadsan tahay. Su-aashaynu weydiinay ee ahayd sheeg saxaabigii arkay Masiixu Dajaal, jawaabta ay ka bixisay ee ah Abubakar Sidiiq, jawaabta ay bixisay waa mid sax aan ahayn. Sheeg asaasay Barwaaqo 114 ee barnaamijka maanta noo taabagelinaya oo maamulaha ka yahay Cabdiwahaab Muudoy. Ee waxaa la asaasay 2016, B 2018, C 2017.
17-da C.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
14. Waa mahadsan. Jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah, wuxuuna ku guulaystay mid ka mid a hadiyada oo mid ka mid a hadiyada ay ugu tala gashay Barwaaqo 104.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay leeyahay 114. Warbaahinta Tuutala waa faraxsanaa dhalinyarada inay dhiirigeliso.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak, kuna soo dhowaada barnaamijkayna su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Miidiya. Maanta waa maalinkii 28aad ee barnaamijka oon si xiriir ah ugu qabanayno magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alaaba waxaad nooga barateen xiliyadan oo kale inaan hawada idin soo marino barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ku dhownahay maalmihii ciidda. Barnaamijkeenna maanta waxaa taabagelinaya baqaarka weyn ee Cabdiwahaab Muudoy. Barwaaqo 114 ayaa barnaamijka nagala qayb qaatay, islamarkaana hadiyada qaaliya guddoonsiin doono ka qaybgalayaasha barnaamijka. Marka ugu horrayso waanu mahad celinaynaa Cabdiwahaab, waxaana soo dhowaynaynaa ka qaybgalaha koowaad barnaamijka aan soo dhoweynaa. Waa nin hor Jowhar ah, islamarkaana caan ku ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan diyaar u ahaa inaan ka qayb qaato hadiyadaha maanta aad bixinaysid, waxaana jecel lahaa in su-aasha aad weydiisa aan si saxa uga jawaabo.
Waayahay, soo dhowow Master Raage, waa artisto weyn oo arrimaha farshaxanka ku dheereeya. Soo dhowow. Marka hore bal magacaa ku bilow.
Magacayga buuxa waa Raaga Cismaan Maxamuud oo la yaqaano Raaga Artiste.
Artiste, waxaad nasiib u yeelatay inaan ku weydiino su-aasha koowaad ee bisha Ramadaan. Waxaad noo sheegtaa wakhtigii ay xurnimada qaadatay dalka Jabuuti. Goormee ayuu xurnimada helay ama gumaystaa ka baxay dalka Jabuuti?
Bismillaah, haddii aan isku dayo Guutaale maanta oo su'aalihiisa inaan ka jawaabo, miidiyahana aan u marsiiyo, waxaan leeyahay Guutaale, marka hore waa mahadsan tahay, 110 iyo 40-na waa kugu salaamay. Salaanan bacdi, waxaan jeclahay mudane Guutaale sidaad ugu soo qayb qaadatay tartankii Ramadaanka ee waddada, waxaan jeclahay in aan kuu soo gudbiyo Jawaabta ku aadan su'aasha Jabuuti goorme ayay qaadatay xornimada? Jabuuti waxay qaadatay 27-kii Juun 1977-kii, waxaana ugu horreeyey madaxweynaheedii la dhihi jiray Xasan Guuleed Abtidoon.
Waayahay, Raage aad u mahadsan yahay. Waa ka qayb qaatihii koowaad ee barnaamijka. Waxaynu weydiinay su'aasha ah: sheeg goormee ayaa xornimada ay qaadatay dalka aan walaalnahay ee Jabuuti. Waa jawaab sax ayuu bixiyey. Waa 1977-kii, waana 27-kii Juun. Aad u mahadsan yahay. Waxaan u guddoonsiin doonaa mid ka mid a hadiyadaha ay ugu tala gashay baqaarka Barwaaqo 114 ee Cabdiwahaab Muudoy oo ka yahay agaasimaha. Waayahay, soo dhowow adeeraaga, soo dhowow. Maxaad leedahay Cabdiwahaab Muudoy iyo baqaarka Barwaaqo 114?
Waxaan haystaa oo gacanta la ii saaray hadiyad qiimaheedu aad u sarreeyo, waxaana maanta hadiyaddaas soo bixiyey oon uga faa'iidaystay su'aal la weydiiyey. Waxaana mahaddaas iskale Alla ka sokow baqaarka weyn ee Barwaaqa 114 oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Guutaale Miidiya aaduu mahadsan yahay. Guutaale waxaan leeyahay horuu soco. Baqaarka weyn ee waxaana leeyahay asigana ganacsigaaga ku bulaalo, bilkhayr waaye, bilkhayr. Waxaad baxsatana sidaqa Allah kaaga dhigo.
Aad u mahadsan tahay adeeraaga, aad u mahadsan tahay. Waayahay, markaana waxaad moodaa in maanta odayaashii nagu soo yaaceen ama odayaashii barnaamijka ay aad uga qayb qaadanayaan. Markaana waxaan soo dhoweynayaa mid ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Jowhar. Ay soo dhawaad, magaca ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaha Axmed Cabdi Jimcaale oo ku magac dheer Garaaso.
Waayahay, adeer Axmed Cabdi Jimcaale, diyaar oo tahay inaad ka jawaabto su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media? Waayahay adeer, waxaan ku weydiinaynaa su'aal taariikha, maadaama odayaashii hore aad tahay. Waxaad noo sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka markii dowladda Soomaaliya xornimada ay qaarta dalkeena ama markaynu dalkeena xornimada qaatay, ra'iisul wasaarihii koowaad ee dalkeena aba Aadan Cadde ra'iisul wasaaruhu noqday.
Waxa waaye Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Cabdirashiid Cali Sharma Arke.
Waayahay adeer Garaas, aad u mahadsan. Wuxuu ka jawaabay su'aashaynii labaad ee barnaamijka, taasoo ahayd sheeg goor ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey xornimadii kadib. Waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aad u mahadsan yahay. Wuxuuna ku guulaystay mid ka mid ah hadiyadaha ay ugu tala gashay warbaahinta Guutaale Media. Adeer, soo dhowow, maxaa leedahay baqaarka Barwaaqo ee Cabdiwahaab Muudey?
Barwaaqo, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco. Ramadaan Cabdiwahaab Mudooy, hore u soco, hore u soco. Khayraan ku rajaynaa. Waxay ku soo oo soo dhiibatana sadaqa Allah kaaga dhigo.
Su-aashan ku weydiinayna waxay tahay rususha oo Alla soo diray amba ambiyadu Alla soo diray, kam cadadul ambiyaa aladiina dukuruu fi lqur'aani? Rususha qur'aanka lagu sheegay, E ma 10-a, B ma 25-a, C ma 100-a?
Haddaa isku dayo, walaahi ani biyaan dhihi lahaa.
B oo 25 ah. Waayahay, ka qaybqaatahan saddexaad ee barnaamijka oo Xuseen lagu magacaabo, su'aashaynu weydiinay ay ahayd sheeg rususha qur'aanka lagu sheegay ee Allah subxaana wa tacaala uu soo diray. Waa 25 rusul, waana jawaabta B waaye. Jawaab sax ayuu ka bixiyey, waxaana ku guulaystay mid ka mid a hidiyada ugu talagalay kambaniga Barwaaqo. Barwaaqo 114 waan u mahad celinaynaa. Barwaaqa 14 waa u mahad celinaynaa. Alaab culusaa kusoo aadaniyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay Xuseen, aad u mahadsan. Waxaynu weydiinay su'aashii ahayd sheeg rususha Ilaahay uu soo diray tiradooda. Waa 25 rusul amba 25-ka qur'aanka lagu sheegay. Aad u mahadsan yahay, wuxuuna ku guulaystay mid ka mid ah hadiyadda ay ugu tala gashay Barwaaqo Company ama Barwaaqo 14 oo maamulaha ka yahay Cabdiwahaab Muudoy. Maxaa leedahay Barwaaqo 114 iyo Cabdiwahaab Muudoy?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa waa dad oo Ilaahay soo diray, waa dad macnaha bisha Ramadaan oo haddana barnaamijkan lasii qabanayo, waa macnaha barnaamij fiican waaye. Marka waxaa dhihi lahaa Cabdiwahaab Muude iyo Barwaaqo, maasha Allah, inay sii wadaanaa rajeynaa. Wallaahi Ilaah barakeeyo soonka maantana, Ilaah ka aqbalo.
Aad aad u mahadsantahay, Allahna wada aqbala dhammaanteen. Aad u mahadsan. Markaana waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Jowhar. Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Falastiin Cabdulle Cali.
Waayo Falastiin Cabdulle, aad aad u mahadsan tahay. Diyaar awto inaad ka jawaabto su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media?
Saasaan jeclaa inaan ka jawaabaan jeclaa.
Waayahay, waxaan kaaga dhigaa su'aal diini ah. Waxaad sheegtaa kam cadadu aayaat alqur'aan alkariimi amba aayadaha qur'aanka kariimka cadadooda. Ee 6000 miya, B, 6236 miya? C, 6666 miya? Jawaabta saxdaan kaa rabnaa. Aayadaha Qur'aanka Kariimka tiradooda imise waaye? A, 6000 miya? 6236 miya? B, 6666 miya? Ay jawaabtaada.
6236.
Waayahay, Falastiin, aaday u mahadsan tahay. Waxaynu weydiinay su'aasha ka hadlaysa Qur'aan Kariimka amba Qur'aan Kariimka cadadiisa. Jawaab sax ayay bixisay, waana jawaabta B, 6236. Waxayna ku guulaystay mid ka mid ah hadiyada ay ugu tala gashay kambaniga amba baqaarka Barwaaqo Kambani ama Barwaaqo 114. Maxaa leedahay kambaniga Barwaaqo afar, Barwaaqo 114 iyo warbaahinta Guutaale Media, Barwaaqo 114?
Barwaaqo 114 waa ku mahadsan tahay, maadaama ee bisha Ramadaan noo keentay hadiyado muhiim ah oo loogu ka qaybgalayaasha.
Hay, maxaa leedahay bulshada reer Jowhar? Maxaa leedahay?
Bulshada reer Jowharna waxaan leeyahay hore u socda.
Waayahay, aad u mahadsan tahay Falastiin. Warbaahinta Guutaale Media oo barnaamijka tibinaysana maxaa leedahay Guutaale Media?
Guutaale Miidiina waa ku mahadsanya, maadaama oo noo qabta bisha barakaysan.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Markaana ka qaybgalaha shanaad ee barnaamijkan soo dhaweyna. Ay soo dhow, magacaa ku bilow.
Waa dhawaa, Canab Haruun Nuur.
Waay, Canab Haaruun Nuur, diyaar oo tana ka jawaab su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, warbaahinta Guutaale Media.
Hadduu Ilaahay haleeshiyo, insha Allah.
Waayahay Canab, aad u mahadsan tahay. Su'aashaynu ku weydiinayno waxay tahay, waayahay Canabey, waxaynu weydiinaynaa su'aasha ah: sheeg saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Markaa fiir. Saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. A, Abubakar Sidiiq miya? B, Tamiim Daari miya? C, Cali bin Abi Daalib miya?
Ee Abikar Sadiiq waay.
E, Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sadiiq waay.
Waayahay Canab Haaruun, aaday u mahadsan tahay. Su'aashaynu weydiinay ee ahayd sheeg saxaabigii arkay Masiixu Dajaal, jawaabta ay ka bixisay ee ah Abubakar Sidiiq, jawaabta ay bixisay waa mid sax aan ahayn. Aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan soo dhoweynayaa mid ka mida ka qaybgalayaasha barnaamijka oo diyaaran oo ka jawaabo su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Walaal, soo dhowow, magacaaga nagu bilow.
Magacay Cabdirmaan.
Waaya Cabdiraxmaan Sami, soo dhowow, diyaar oo tahay ka jawaab su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media.
Ay, diyaar ahay.
Ay Cabdiraxmaan, waxaynu ku weydiinaynaa su'aal ah aan ku celinaa: sheeg goormee ayaa la asaasay Barwaaqo 114 ee barnaamijka maanta noo taabagelinaya oo maamulaha ka yahay Cabdiwahaab Mudoy? Ee waxaa la asaasay 2016, B, 2018, C, 2017.
17-da, C.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, C.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaynu weydiinaynaa su'aashaynii lixaad ee barnaamijka, taasoo ahayd: sheeg goorme ayaa la asaasay kambaniga amba baqaarka barnaamijka noo taabagelinaya ee Barwaaqo 114? Aad u mahadsan. Jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah, wuxuuna ku guulaystay mid ka mid a hadiyada oo mid ka mid a hadiyada ay ugu tala gashay Barwaaqo 114. Aad u mahadsan yahay. Waaye Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, aad u mahadsan yahay. Wuxuu ka jawaabay su'aashaynii ku saabsaneed goormee ayaa la asaasay kambaniga Barwaaqo 114 oo maamulaha ka yahay Cabdiwahaab Mudoy. Aad u mahadsan yahay. Maxaa leedahay kambaniga Barwaaqo 114?
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay leeyahay 114. Warbaahinta Tuutala waa ku faraxsanaa dhalinyarada inay dhiirigeliso, inuu ku mahadsan yihiin.
Aad u mahadsan yahay. Markaana ka qayb qaatay ugu dambeeyay barnaamijka, kaasoo diyaar inuu ka jawaabo su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media. Adeer, soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Ibraahim Axmed Cabdulaahi, Ibraahim Caruus.
Ibraahim Maxamed Cabdulaahi, Ibraahim, soo dhow, diyaar awta inaad ka jawaabto su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media.
Si fiican aan ka jawaab, diyaaran waa, insha Allah.
Waayahay, waxaa miiska noo saaran su'aasha ah: sheeg nabiga ugu badan ee Qur'aanka lagu sheegay. E, Nabi Ibraahim miya? B, Nabi Muuse miya? C, Nabi Ciise miya, calayhim assalaam?
Nabi Muuse, waa Nabi Muuse calayhi salaam.
Ibraahim Maxamed Cabdulaahi wuxuu ahay ka qayb qaatihii ugu dambeeyey su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Guutaale Media, aynu si xiriir u qabanayno maalinkii 28aad ee barnaamijka. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana jawaabta B, Nabi Muuse calayhi salaam. Waayo, aad mahadsan tahay. Maxaa leedahay kambaniga amba waxaa leedahay Barwaaqo 114? Maxaa leedahay warbaahinta Guutaale Media?
Barwaaqo 114 waxaan leeyahay barnaamij fiican ayuu soo qaban qaabiyey. Waxaan rabaa inuu hore u wado barnaamijkiisa, waana ugu mahadmalaynayaa.
Waayahay, aad mahadsan tahay, waana ku.